Daawadayaal, dagaalada ka soconaya gudaha dalka Etoobiya waxa ay noqdeen kuwa loo caalo waayey, isla markaasna marka dambeyso ay kasii darayaan. Gaar ahaan gobolka Axmaarada waxaa ka socdo dagaalo ahli Maalik ah oo lagu baaba'ay lagu ka soconayo. Dowladdu waxa ay sheegtay mar kale in sargaal sare oo Axmaarada inay dileen. Labada dhinac mid kasta guul ayuu sheeganayaa, balse falanqeynteenna ayaad ku daawan doontaan dagaalada halaaga ah ee ka soconaya. Abiy Axmed wuxuu la kulmayaa cadaadis xoogan oo dhanka diblomaasiyadda, isagoo lagu khasbayo heshiiskii Pretoria inuu fuliyo, Walqayd inuu qabto, maxaabiistii u xiraa inuu sii daayo. Haddaba Abiy muxuu kaga jawaabay su-aalahaasi farada badnaa ee hor yaala? Idan barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa haddii eeba yidhahdo. Maxaa ka soconaya Garowe oo aadan ogeyn? Barnaamijkan baan ku falanqeyn doonaa. Laftina gaar odaygii ahaa weerar baa lagu qaaday, isla markaasna waxa uu sheegayba in naftiisa ay halis inay ku jirto. Waa markaan ka hadlayna Etoobiya, gaar ahaan gobolka aan dhehe dowlad deegaanka Oromada, gaar ahaan gobolka Shawa. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade oo inta badan ah falanqeeyo weyn oo ka faallooda Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Etoobiya. Geed geed ayuu kala garanayaa dhammaanba. Bal doctor waan kusoo dhaweynayaa. Dagaaladan ahli maaliga ee ka soconaya gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada, maxaa ka cusub?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhanow. Gobolka Axmaarada dagaaladii way sii cuslaadeen. Mar kale ayay xogagu si weyn iskugu dhiil qaadeen, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolkaasi uu mar kale indhaha caalamka soo jiidanayo. Ciidamada Faanada ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay qaadeen weerar aad u ballaadhan ay ku qaadayaan ciidamada dowladda oo waayadii ugu dambeysayba weerar cir iyo dhul ah ka waday gobolka Axmaarada, jahooyin aad u ballaadhan ama aada u badanna ka furay furun dagaal oo markii hore ay dagaaladaasi ayna ka soconin. Ciidanka dowladdu waxay sheegeen 24-kii saace lasoo dhaafay dagaalada ay gobolka Axmaarada ku galeen inay dhul aada u ballaadhan ay maaragtay gacanta ku dhigeen, ciidamada Faanana ay meelo badan ay ka saareen. Laakiin xogaga Faana oo qudhigooda muuqaalo sii daayay ayaa sheegay waxaas inuu waxba ka jirin oo yahay maaragtay xeelo dagaal ay tahay, laakiin ciidankoodu ay dhulkii ay ka dagaalamayeen weli ku sugan yihiin. Saraakiil aada u tiro badan oo ciidamada dowladahna ay gacanta ay ku dhigeen, dagaalkana uu yahay mid ka culus kuwii hore ka soconayay gobolka Axmaarada. Waxaad moodaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed in uu fulinayo heshiiskii ahaa in gobolka Axmaarada la gaadho gobolada maqan sida gobolka Walqaytar iyo deegaanada ay xoogaga Faanadu aadka uga xoogan yihiin, iyadoo ciidamada dowladdu ay qaadayaan weerara kayru caadi ah oo dee cer iyo dhul ah oo gebi ahaanba gobolkaasi lagu buufinayo, ayadoo dadka rayidka looga digay inay maaragtay guryahooda kasoo baxaan maadaama ciidamadu jidadka dhan ay qulqulayaan.
Doctor Shido, Hal mar aan kaa dhex galo. Aniga xataa xogta aan ka hayo gobolka Walqayt, gaar ahaan diblomaasiyiinta farada badnaa ee soo gaarayay Etoobiya, waxay ku cadaadinayeen Abiy, iyo wuxuu ku jawaabay waxaa ka mid ahaa in markii ay soo bandhigeen nimankii TPLF heshiiskii Pretoria oo ku jira gobolka Walqayt in la soo celiyo, Abiy wuxuu hordhigay shuruud ah in gobolkan xilligan aysan qaban karin, oo uu ula jeeday gobolka wuxuu waa gobol lagu muransan yahay. Saa daraaddeed waxaan u baahannahay, buu yidhi, inaan tartiib ciidamada Eritrea iyo ciidamada kale ku sugan aan tartiib ka bixino, kadibna afti aan ka qaadno dadweyne halkii ay ku beesho wato marka ayada ah aan raacino. Laakiin tii ideed waxaa Tigray way diideen, waxayna dhaheen xabad baan ka xignaa, waana midda keentay in lagu khasbay Abiy in gobolkaasi uu soo celiyo kuna wareejiyo mataqana TPLF.
Haa, Abiy Axmed cadaadis weyn buu la kulmayaa oo dhanka diblomaasiyadda oo ahaa in gobolkaasi uu gacantiisa ku dhigo, kadibna sida dastuurkii hore TPLF ay qortay ee dalka Etoobiya ay ku maamulayeen uu dhigayahay gobolkaasi inuu gobol Tigray ama dhulka Tigray ah inuu si nabada ugu wareejiyo Tigray. Heshiiskii Pretoriana way ku jirtay iyo kii Nairobi iyo gebi ahaan ee lagu soo dhamaystiray gudaha gobolka Tigray ama magaalada Makale, caasimadda gobolka Tigray. Marka gobolkaasi waxaa dhibaatada keenay ee gobolkaasi uu noqday maaragtay colaada dalka Etoobiya uu saldhigga ugu noqday waxay tahay Tigraygu waxay leeyihiin intuu gobolkaasi naga maqan yahay dowladda Etoobiya lama shaqayn karo, oo waa inuu dhulkaasi anagu dad badan oo maaragtay ciidamada Tigray ah ama madaxda Tigray ayaa gobolkaasi kasoo jeeda oo dhahay dhulka naga hadiiba la qaato oo gobolka Tigray kamid ahayn, seen maaragtay dee aan hubka u dhignaa ama Tigrayba uga mid ahaanaa. Marka Tigrayga kala qaybsanaan bay ku keenaysaa hadday gobolkaasi ay ka tanaasulaan. Marka Tigrayga waxay ka doorbidayaan gobolkaasi inuu gacantooda soo galo. Axmaare awood kasta has ku geyso, laba midun bay noqon: inay dowladda Etoobiya iyadoo awoodeeda military adeegsato oo ay ka soo saarto ciidamada Axmaarada iyo kuwa Eritriyaanka ee garabka sinay halkaa fadhiisimaha military kule. Markay ka soo saarto kadib ay Tigray ku wareejiyaan. Hadday Axmaaradu Tigray xoog uga qaataan oo iyagu intay weeraraan ay gacantooda ka xayuubiyaan, markaa Tigrayga ayaga u taallaa oo laba dowlad goboleed oo isdagaaloo kala adkaaday noqonayaan. Laakiin Tigraygu waxay leeyihiin annaga gobolkaasi gacantanada wuxuu ka baxay waqtigii weerarkana lagu soo qaaday ee dhan kastana laga soo galay, Axmaaradii iyo dowladda Etoobiya iyo Eritrea oo soo socota.
Iyo saaxiibadooda kale gaashaanbuurta ayaa xoog gobolkaasi gacantanada uga bixiyey. Markii aan dagaalka ku qabsan rabnayna, beesha caalamka ayaana soo dhex gashay oo xabajoojin ku dhawaaqday, oo inuu dagaalku intaa ka sii badan, maadaama labadan qolo ay isku dhaarsadeen inay gobolkaasi uu ka dhici doono xasuuq aan weli dalka Itoobiya ka dhicin, qoloba ay qolada kale ugu hanjabtay inayna marna ka tanaasuleen. Axmaaradu waxay leeyihiin gobolkaasi waa siduu gacantanada ku soo galay annaga waqtigii dhargigii dowladda militariga ay jabtay ee xoogagii Malis uu hogaaminayay jabhadihii ay qabsadeen dalka ayaa gobolkaasi xoogna looga qaaday oo Axmaarada lagu xasuuqay. Axmaarada markay ka qaxdayna dad Tigrey la dejiyey. Dastuurkii bay Tigraygu fureen. Dastuurkii markay fureen waxay dhaheen xuduudo cusub ayaan sameynay, ilaa dalku federaal ma ahayn waqtigaa ka hor, dalku federaal kama jirin. Tigray baa federaalismka sameeyey, xuduudihii federaalkay sameeyeen. Marka dowlad kasta oo dowlad deegaan si ay federaalismka ay qayb uga noqoto shuruucda federaalka iyo inay buuxiso federaalismka ayay Tigraygu ku dhul ballaarsadeen oo dhulkaasi ku darsadeen. Marka hadda colaadda waxaa ku suntan Axmaaro oo la dhulkanagii horey nooga baxay ee xooggana looga qaaday ayaan soo ceshanay, iyo Tigray oo leh dhulkanaga dhulka ugu weynaa ee qanigaha ama xuduudkii aan Suudaan lalahayn ayaa naga maqan, asna waa lagama maarma. Marka Abiy Axmed midda uu ka baqaya ayaa ah hadduu gobolkaasi gacanta ku dhigo oo qolyaha Axmaarada xoog looga soo, Axmaarada dee hadda iyo Abiy way kala irroobeen, Axmaari iyo Abiy iyo Oromo waxba isma hayaan hadda. Colaad unba dhexdoo taalla oo xabad aan dee aan joogsanaynin waayo oo qoladii adkaatun dalka ay u soo hadhayso. Marka Abiy wuxuu ka baqayaa hadday Tigraygu gobolkaasi ay gacanta ku dhigaan inay ku joogsan waayaan gobolkaasi, sababta gobolkaasi waa gobol muhiim ah. Hadday gobolkaasi gacanta ku dhigaan, hub bay yaa gacantooda soo gelaya, Suudaan baa u furmaysa, Masar baa u furmaysa, Eritrea u furmaysa. Marka xuduud saddexdii xuduud saddex geesoodkaa bay helayaan. Markay helaan Tigraygu waxaa la leeyahay wixii hore ku dhacay xusan yihiinoo wadda ay ku argoostaan bay helayaan. Marka gobolkan ay hadda ku marsomarsoonayaan labay mid ooga dhiganayaan inay leeyihiin Abiy gobolkaasi siduu ku soo celiyo way adkaanaysaa, oo Eritrea Axmaaro ayaa ballan ku qaaday hadduu Abiy yimaado inay kula dagaalamayaan oo gobolkaasi ciidamadiisa lugta soo geliyaan, oo inay leeyihiin Abiy halkaa ku jabo, ayaga Eritrea cuqdada sii fogaato, Eritrea Ethiopia halkaas ku helaan oo Abiy ay ku xumaynayaan oo rabaan colaad kale in lagu hawsi geliyaan, iyo in ay leeyihiin gobolkaasi markuu gacantiina soo galo intaad si fiican aad hub u qaadataan aad mar kale weerar qaadaan, maadaamay jirin Axmaaro maanta Abiy garab taagan, Etoobiya kaloo Abiy garab taaganna ma jirto. Oo Etoobiya oo dhan dowlad deegaanadu waxay ka go-een Abiy Axmed inayna mar damba garab siinin, oo Etoobiya Abiy hadda asaga ciidankiisa mooyeen Itoobiyadii Tigray u wada heelanayd ee meel kasta wiilka 15 jirka qori kala soo ruxlanayay ma jirta hadda. Xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay, marba marka ka dambaysana hawshu aad ayay usii cuslaanaysaa. Dalka Itoobiyana waa loo baqaa. Nimanka diblomaasiyiintu waxay leeyihiin dagaalka ka socda gobolka Axmaarada waa mid la barbar dhacaya kii Tigrayg oo kaleete, sababtoo tahay 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaal ka dhacay khasaaraha uu geystay haddii lagaga sheekeeyo mid aan halkan kusoo cabiri karna maaha. Xogaga faanadu waxay sheegeen ugu yaraan saddex guuto oo ciidanka militariga Etoobiya inay afjareen. Waxay sheegeen saddex sargaal oo korneylada dagaalka waday inay nolosha ay hadda ku hayaan. Meesha dowladdu ay sheegatay sargaalkii labaad ee ugu sarreeyay faanada xagga dhanka dagaalka in ayaguna maanta ay dileen mar kale. Maalin hore nin hore oo sarreeyay oo ahaa nin adigu markaas ahaa shaaliqe militariga Etoobiya kasoo noqday, laakiin oo taliye boolis federal soo maray oo ciidamada faanada ku jiray ay mar horena dileen, oo dowladda Etoobiya oo ganacsade weyn ahaa laakiin ka door biday inuu la dagaalamo dowladda Etoobiya ayaa iyaduna dowladduna dishay.
Inuu jabhadeeyo.
Ninkaa dowladda telefishinkeeda si weyn baa looga dabaaldegay inuu ninkaasi waa nin khibrad dagaal aada u yaqaana oo militariga Etoobiya muddo dheer kasoo shaqaynayay oo asna halkaasi lagu dilay. Marka xoogagii faanada iyo dowladda Etoobiya hadda way isu dhil qaadeen, dagaalka socdana uu ka culus yahay dagaaladii hore, oo warbaahinta hadda waa laga qariyay dowladda, sababtoo duulaanka hadda ay qaaday ma aha mid kii horeeto kaleeta. Waa hadda Abiy wuxuu rabaa hadda, Abiy xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Abiy wuxuu rabaa hadda inuu horta bal qolada Axmaarada awoodda ugu dambaysa u isticmaalo. Hadduu qolada Axmaarada ka takhaluso, Tigray rabitaankooda ah inay weerar qaadaan way dib canus u yarriqayaan oo dee ninkii, laakiin hadduu Axmaarada ka takhalusi waayo, Tigrayna dee fursadda colaadda way sii wadi un, ha dabkun bay sii gelinayaan.
Laakiin hadduu ka takhalusi waayo bas wey, waa ilka dafar la siyaasay bay noqon.
Marka Abiy wuxuu isku dayayaa hadda, wuxuu leeyahay jilaac baa dowladdeeda ayaa laga dareemay, ciidamada jilaac baa ku jira. Hadda go-aanka uu qaatay wuxuu yahay inuu Axmaarada xididada u siibo, isaga Tigrayna ay walqaytar isku arkaan. Haddii uu Axmaarada xididada u siibo Tigray, waxaa laga yaaba inuu u cagjuuleeyo o dhaho colaaddu way sii socon haddana iyaguna ay marka maadaama nimankan nabar weyn gaadhay oo qudhigooda hadda ay afka wax ku dhacsanayaan oo afka ay ku riixayaan Abiy, laakiin sida hadda wax ku socdo waxay u badan tahay Axmaariya Abiy inay kala bixi doonaan maalmaha soo socda.
Ninkii Abi horta ma islaamay? Beryahan waxaan arkaya asoo afurka mataqaanaya raashin qaybinayo, muslimiinta isku bahaan bixinayo, uu leeyahay carabiga hala barto, jaamacadda carab baan ku biireynaa, waxyaala ceenkaas buu aad usoo gelinaya.
Horta korneylku islaamkiisa, horta wax islaamnimo inuu hadda islaam ahayn bay u badan tahay, laakiin dadka uu kasoo jeedo qoomiyadda yaa qoomiyad muslima Oo inteeda badan 80% muslim aha. Aabihina dee muslim buu ahaa. Hadduu muslimnimada fahmaan soo islaamo, waa wax weyn, aad baan usoo dhaweynaynaa. Ilaahay muslimnimada ha fahansiiyaan lena Abiy Axmed. Hadduu nin muslim ha noqdo, waxaan aaminsanahay inuu dalka Etoobiya wax weyn iska bedelayo oo nin muslima uu dalkaasi Etoobiya qabsado. Laakiin ugu yaraan 8 jeer ayaa hadda inta bisha Ramadaan ee hadda maraysa 13-ka, 8 jeer ayuu afur sameeyey oo golaha arrimaha islaamka uu afur u sameeyey.
Waan arkaya soo raashin aad u
Afurkaana wuxuu ugu dadka islaamka uu rabo inuu moraalka u dhiso. Wuxuu yidhi islaamku waa dadka ugu tirada badan dalka Etoobiya. Islaamka waxaan oga baahnay duco inay dalkan u duceeyaan, in maaragtay diinta islaamka dadku ay si fiican loo fahansiiyo, inay wada noolaanshaha ay laga shaqeeyo. Sidoo kale wuxuu yidhi luuqadda carabiga waa in la bartay si diinta islaamka loo fahmo. Qudhigiisa ninku waa aad looma fahmo qur-aanka iyo aayadaha xadiiska, aad buu yaqaanaa, Aad buu u akrinayaa.
Wax badan ku yaqaanaa.
Laakiin an waxaan umalayn wax loo soo qoray. Dadkuna waxay leeyihin murtad weeyo, waabu muslim ahaan jiro, xataa waxuu soo akhristay leh.
Uu yaqaanay bay leeyihiin.
Ha, intuu akhristay kadib buu markuu ciidamada ku biiray ayuu ka baxaa le diinta oo ku fogaado bibleka, waxaas yuu dib u akhristay. Marka si kastoo ay ahaataba, Abiy waxaan rajeynaya inuu soo islaami doono, maadaama nimanka Abasiniyiintu nimanka is hayaan inay niman cadow yihiin. Dadka muslimka waa in dadaal galo, muslimka difaaci.
Ma saas.
Qowmiyadiisuna waa muslim, qowmiyadiisa ku dhex cararo wakaas.
Maxaa ka soconaya Garowe?
Garowe xaaladdu aad bay u adag tahay. Sawirro laga soo qaaday, sawirro aad wanaag uga turjumaya maahan, sawirro kala qaybin weyn bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ayaa laga soo qaadayaa. Dadku dhowr bay u kala turjumayaan. Kooxa waxay leeyihiin shirka Garowe kooxaha dowladda taageera wuxuu soo kordhin male. Dowladda Xasan Sheekh go-aan waxay qaadatay tallaabooyinkeeda ay qaadaysa inayn marna ka laaban oo sida iyada la qumanaat inay waddanka ku maamusho inta halkeeda laga gaadhayo, kuwaana iska qaylqayliyaan si Garowe joogan ayuu mid walba diyaarad iska raaci meeshiis uu ka yimid yuu ku laaban bay leeyihiin, oo cid loo joojinayo mala bay leeyihiin. Dowladduna dee tallaabada ay qaadanayso inuu tallaabo waxaad moodaa yar caloodo isku kalsooni kale inay haysata ayaad moodaa. Awal hore beesha caalamka waxay dhihi jirtay dowladdii Xasan Sheekh wixii ka horreeyey, hadday qola sax u yar xanaaqo ama Deni xanaaqo ama Xuduud xanaaqo, dowladda intii lala socdaa dhihi jiray hakiya barnaamijkiina. Lakin hadda waxaad moodaa Soomaaliya barnaamijkiin laga daayay hakiya ahaa oo dowladdu waxay doon sharciyo badan bay hadda.
Hadda maadaama dowladda ay tahay maxaa dowlad oo hadda haysato ictiraafkeedii oo mandate haysato oo waxeeda dhan maamulanayso, kumeel gaar maha dowladda mogtahay.
Mandate.
Marka waxeeda iyadaa qasanayso.
Hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxyaalaha looga bartay waxaa waaye, Deni maalinka dowladdan la doortay waxay kadib khilaaf uu bilaabay, deyn cafintii wuu kasoo horjeestay, laakiin iyadoo loo joojin baa la meel mariyey. Hubka cunaqabataynta isagoo leh Soomaali hubka way isku gumaadi yaa iyada la meel mariyey.
Lama samayn karo.
Sharciyadoo dhan waxaad moodaa dowladdu inay meel marsanayso. Haddana dowladdu waxay leedahay doorashada qof iyo codka iyo dastuurka uma joojinayno, ayagoo Garowe jooga yaan doorasho qabanaynaa bay kuleeyihin. Dhinaca Xasan Sheekh dowladdiisa kamid ah la weydiiyo, waxaa la yidhi seed u qabanaysaan doorashada Garowe iyo Jubbaland ay ka imanaysa? Waxaas waa iska fududahay.
Kow.
Dad baa lasoo daabuli oo beelahaas kasoo jeeda, Muqdishoa lagu qaban, waxay dooranayaan xildhibaanadooda, madaxweynehana way codaynayaan.
Xaggaa la Si fiican.
Dalkan maba istaagayaba.
Sanadkan marka saa haday dhacdo, marka Doctor Shide mu taagan yahay?
Doctor waa musharax hadday saa tahay.
Kow.
Sida sababtaa dadka gaadhiga kusoo guraya.
Xaguu kasoo geli?
Waxay kasoo gelaya anaa qaar meesha kasoo gelaya. Soomaali baan nin Soomaali daana meelaha kasoo gala waay maayo.
Aada weyn.
Dadkana Soomaalida Ha, ani shacabku taageero weyn baan bulshada Soomaaliyeed ka haysta, inkastoo Muqdisho ugu badnahay taageerada ugu weyn ay beelaha dhexe ee Muqdisho ay aad i taageeraan, laakiin anugu camalka Soomaaliya raja iga jirta.
Weliba shacabkaaga aad bay ku jecel yihiin. Ma beelaha laga tira badan yahay tahay mise beelaha waxaa tahay?
May, anugu beesheeda halkan laga sheegi maayo.
Laakiin four ma ugu jirtaa?
May, foog kuma jiro. Adugu iska daa beelaha halkan laga sheegi maaye. Anugu nin Soomaali aan ahay.
Si fiican.
Soomaalinimada ay deeqda, Soomaalinimada musharax ku ahay. Shacabka Soomaaliyeed baana yaan markasta anagu u hadlaynaa. Waxaan u hadlaynaa waa shacabka Soomaaliyeed.
Aada weyn.
Shacabka Soomaaliyeed haddaan cadaalad ugu adeegno, ayagaana soo raaday meeshaan joogno oo cadaalad dadku u baahan yihiin.
Marka waxay ka dhigan tahay marka Fahad baa qaraabatiisa.
May, Fahad waa nin Soomaali ah, walaal Soomaalinimada naga dhexsan Fahad. Nin kastoo muwaadinan walaalaan wadaniya.
Aada weyn.
Ma fahantay? Marka Fahad
Wadaniyadan mogtahay kaarkaas Farmaajo marsaday, marka maad wax kale ku raadis?
Maya, wadaniyadu Maya.
Qabiil ku raadsan adiga.
Maya, wadaniyadu nin walba wadani wuu noqon karaa. Nin walba waa inuu dalkiisa iyo dadkiisa si daacada ugu adeego, saas wadani ku yahayba. Wadaniyada cid gaara kuma shaambasa, hebel baa iska lama maaho. Laakiin wadaniyadu waa inaad daacad tahay, dalkaada u adeegto, dadkaaga u adeegto, dadka Soomaaliya ay ku sinaadaan, qabiil iyo qabyaalada iyo qurunka aad ka tagta waay oo sumad gaar aad yeelan.
Lacalla hadda kuwa kula mid baa hadda soo baxayba oo xataa kaa liitay oo adiga mataqana ka afdahansanta, ka aqoon badan tahay, way soo baxeen. Haddii aad xilkaas ku guulaysatood hesho saaxiibkaa muxuu ahaa corneelkii Faragod, inaad wax u dhigto ma laga yaabaa?
Faragod. Maya, dee horta saaxiibtinimadu wax dhamaata maaha.
Ko.
Saaxiibtinimada iyo walaaltinimada iyo wax weliga soo jireen waay. Xilla maaragtay saaxiibtinimada ma kala geeyo iyo walaaltinimada ma kala geeyo.
Ko.
Dee saaxiibkay Faragod, maadaama rag isla soo jabay aan ahayn, Faragod markasta lambar one bii yahay.
Laakiin markaad Markaad timaad meesha u joog baad wacaysaa un, laakiin kale soo taqaanaan.
Taariikhdan xusaysa Faragod.
May dee Faragod, anigu Faragod waaba soo gacantayda midig maaha.
Si fiican.
Meesha aan joogaba, meesha aan ka agdaadi adi daah gaarisa ka fiiri. Waa kaas.
Marka waxaa wey maamulka gadaal ka maamulaya.
Mee Faragod aa tiimku kamid yahay, members kamid yahay, members ku jira Faragod.
Waa sidii Farax Sakiin oo kale wey.
Maya, Faaraxsiga qudhiis waa nin Soomaaliya, isba tiimka kamid yahay ku jira.
Waa mahadsan tahay. Daawada, intaas barnaamijkaan kusoo afmeeraynaa, la wadaaga saaxiibada.